الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkayna, barnaamijkayna aan dhaho, barnaamijkayna qoyska iyo islaamka, waxaan joognaa barnaamijkii 10aad ayaan maraynaa. Almuxaramaatu mu'aqatan, muxaramaadkan ka soo hadlaynay, gabdhaha aan la guursan karin, kuwii mu'abadkahay waa ka soo hadalnay. Hadda waxay noo joogtaa kuwii mu'aqadka ahay, waktiga lahay. Mu'aqadka waxaa loola jeedaa gabadhan haddaa iska furto oo ciddadu u dhammaato, gabarh kale, gabadha kale oo qaraabada lahood guursan karta waa mu'aqada la yidhaha. Markaas muxaramna waxaa la yidhaha waxaadan weligoodba guursan karinba. Waxaa ka mid a kuwa mu'aqadka ukhtu zawja, gabadha aada qabto walaasheed, xaaskaaga walaasheed. Aljamcu bayna alukhtayn ayaa mamnuuca. Laa yajuusu lirajuli an yajmaca bayna imra'atin wa ukhtaha. Ma u banaana ninka amba wiilka inuu isu keeno gabar iyo walaasheed fii waqtin waaxidin, hal waqti, biijmaaci alculamaa, waana ijmaac. Fatxu lbaari, tafsiir Ibnu Kathiir iyo Muqni ayuu ku yaal warkaas amba hadalkaas. Laakin idaa maatat zawjatuhu aw dallaqahaa jaaza lahu zawaaju ukhtiha. Laakiin hadday dhimato gabadhii ou qabay amba ou furo, waxaa u bannaan walaasheed inuu guursado. Qaala allahu tacaala fii bayaani almuxarimaat min annisaa'i: wa an tajmacuu bayna alukhtayn. In la kulmiyo laba walaal ah ayaa la diida. Wa can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaan annahaa qaalat, gabadhan waa gabadh xaasaska nabigay ka mid a, Umi Xabiiba binti Abi Sufyaan, Abu Sufyaana dhalay nabigane xaaskiisa, zawji nabiy sala allahu alayh wali wasalam, annahaa qaalat inay tiri: yaa rasuula allahi, ankix ukhtii binta Abi Sufyaan. Waxay tiri guurso walaashay oo ina Abi Sufyaana. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh waali wasalam: awa tuxibiina dalika? Oo arrintaas ma jeceshahay? Faqultu waxaan idhi tiri: nacam haa, lastu laka bimukhaliyatin, ma ihi mid kaligeed kuu gaar ah oo aniga gaar ma i ihido, kolley xaasas badanaad leedahay oo kaligay ma ii ihid, zawj ma ihid amba nin ma ihid kaligay, gabdho badanaad qabtaa, xaasas badan. Wa axabu waxaan jecela man shaarakanii fii khayrin ukhtii, waxaan aada u jecelay tiri inuu ila wadaago khayr walaashay, maadaama nabiga gabadhi guursata gabar sharaf leh oo karaamo leh oo ummahaatulmu'miniin ay noqonayso, khayrka inay ila qaataan rabay tiri, maadaama aadan kaligay ii ahayn. Faqaala anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yiri: ina dalika laa yaxilu lii, kaas aniga xalaal ma ii ahan ayuu yihi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Alxadiid sidaasuu yidhi, waa xadiid, xadiidku waa saxiix. Imaamu Albukhaariyaa soo saaray fii saxiixihi, wa Muslimna waa soo saaray fii saxiixihi asigane. Marka gabar iyo walaasheed hal mar ma laysla guursan karo, ma dhici karto in laysla guursado. Wayastawi fi hada an takuuna shaqiiqatayni, waxaa isku mida inay ahaadaan gabdhuhu laba shaqiiqatayn, waxaa la yidhaha labada hooyo iyo aabba isku ah inay yihiin, aw ukhtayn liab iyo aabbo kaliya inuu isku dhalay, aw ukhtayn lium iyo inuu hooyo kaliya isku dhashay, maaragta isku mid ah. Walaalnimadaa laga rabaa, amba shaqiiqa ukhti shaqiiqa ha u ahaato, amba ukhti liaba ha ahaato, amba ukhto lium ha ahaato, xaaraam waay kulligood. Wa sawaaun waxaa isku mida fi hada alnasab waridaac, walaalnimadan xagga nasabka abtirsiimada inay ku timaad iyo xagga ridaaca inay ku timaad iyo nuugmadani waa isku mid, xaaraam waay kulligood. Walaasha oo wax la soo nuugtay sidoo kale waa iyaduna. Waاkhtulifa fima ida kaanat milku yamiinin hal yajmacu baynahumaa, waxaa culimmadu isku khilaafeen milku yamiin hadday tahay addoon ma la kulmi karaa labada gabdhood oo labadooda ma la isku haysan karaa mase oo mid oonaba mau tegi kariya mase uma tegi kariyo. Famanacahu jamhuuru asaxaaba waman bacdahum wa huwa sawaab. Warkaas waxaa manciyo diiday jamhuuru saxaaba, asxaabta jamhuurtoodii iyo wixii ka dambeeyaba, waana sawaab. Faina saa'ira maa dukira fi aayati almuxaramaati caamun fi nikaaxi, nikaaxoo dhamay caam ku yihin waxaas muxaramaadka waxa ah milkulyamiin kuli. Fakadalika aljamcu bayna alukhtayn, saasoo kale waa iyaduna sidaas waaye, sidaasoo kale waa. Ninku hadduu guursado gabar oo haddana walaasheed uu ka daba guursado, guurkii dambe baadil ou noqonaa, kii horena waa saxiix, waa sugan yahay. Waxaana isku mid ah wa sawaaun dakhala biha aw lam yadkhul, hadduu u galmooday hadduuna u galmoon waa isku mid. Wa yufariqu baynahu wa bayna alaakhira, asiga iyo waxaa la kala bixinaa gabadhi dambo. Wa idaa kaana cindahu amatun yada'uhaa lam yakun lahu wad'u ukhtiha ilaa bian yuxrama calayhi farju alatii kaana yada'u baycuhaa aw taswiijuhaa aw ictaaqan wanaxwu dalika. Marka sidaas waay. Waxaa ku xiga marka xaalatu zawja, khaalatu zawja, gabadha aad qabto aayadeed amba habaryarteed waxaa rabta u aqaan, iyo wa camatiha eedadeed. Eedadu waa midda la dhalata aabbaha, aayaduna waa midda la dhalatay hooyada, ama habaryar dheh amba aayadheh waxaa rabta dheh, iyagana lama ogola. Aljamcu bayna almar'ati wa khaalatiha aw camatiha, gabadha aad qabto habaryarteed iyo eedadeed inaad u keenta lama ogola yukana ood ku guursato. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: laa yujmacu lama kulmiyo bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, ma la kulmiyo gabadha xaaska ah iyo eedadeed iyo gabadha xaaska iyo habaryarteed amba aayadeed. Saxiixun akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa soo saaray. Wa can Jaabir qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle wuxuu diiday an tunkixa almar'a calaa camatiha aw khaalatiha, in lagu dul guursado gabadha eedadeed iyo aayadeed. Saxiixun akhrajahu lbukhaariyu wanasaa'iyu, Bukhaariyo Nasaa-i soo saaray. Wa calaa hada ijmaacun, arrinkaana waa ijmaac man yuctadu biijmaacihi min ahli alcilmi, oo dadka la tiriyo ijmaacooda ahlucilmiga, annahu laa yaxilu inaysan banaanayn oo xalaal ahayn lirajuli ninka an yajmaca bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha, inuu kulmiyo gabadha xaaska ah iyo habaryarteed amba eedadeed. Sawaaun waxaa isku mida kaanat camatun wa khaalatun xaqiiqa aw majaaziya, inay xaqiiqo noqoto iyo inay majaaziye tahay. Wahiya ukhtu abil abi, ukhtu abil abi, midda anaga abooto aan iska dhahno, aabbaha waa gabadha oo aabbaha eedadiisa, taasoo ula jeedaa majaaska. Wa abiljaddi wa in calaa, Meeshay rabtaa ka timaado, kor ha aado. Ow ukhtu ummi lummi hadday tahay walaasha, waa midda hooyada aayadeed oo kale amba horiteed, iyo waumuljaddati min jihati alummi waalabi wain calad, haba korayso, fakuluhuna yaxrumu ljamcu baynahumaa. Waa kaas, dhammaantood waa xaraam in laysu keeno. Wa yumkinu waxaa suurowda an yuqaala in la yidhaah yuxramu aljamcu bayna imra'atayni baynahumaa xurmatu nasabi aw iridaaci, bxayثu low furidat waaxidaة minhuma dakaran lam yujza nikaaxuha maca alukhraa. Waxaa waaye hadday nin ahaa lahayd tii aan nikaaxeedu kuu banaano lahayn, taasaa iyaduna xaaraama. Fahada huwa sigaaratu. Fain tazawaja ixdaahuma cala alukhraa fanikaaxu alaakhirati mafsuukhun, nikaaxi dambe waa la fasakha, kama taqadama fi ljamci bayna alukhtayn, saan ku soo marna. Sunanu Tirmidiyaa soo saaray xadiidkaas, maxalina waa ku helay zaad iyo sharxu Muslim iyo fatxu wa jaamicu axkaami alnisaa ayuu ku yaala hadalkaas. Almar'atu almutasawija bilgayr waa xaaraanta oo muaqadka ah. Waxaa ka mid a gabar ou qabo nin kale, anna way iska guursaa inaad tahay kula fiicnaato, sida dadka qaarkood ay yeelaan oo walaxaan aan sharci ahayn, oo amba laga xoogo, amba waa la xiree fur la yidhaah, amba la dhibaateeyo, amba dhibaato loo geysto ee la iska guursado. Waa gabar la qabo, lama guursan kara iyadana, barkee nimaaba qababa da aduu ku guursaysaa. Haddaysan sabyi iyo waxaas ku iman, gaalo la soo qafaasha, markaas haddii ay maaragtay hal xayl ku dhaco, kuwaas waa la guursan karaa. Iyo gabdhaha gaaladu qabeena soo musliman ayukane waa la guursan karaa haddii oo waqti wixii laga rabo loo xiray ay u dhamaadaan, liqowlihi tacaala: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Wa macna alaaya: waxurimat calaykum almutazawijaat min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum bisabyi, fainahu yanfasikhu nikaaxa zawjiha alkaafir wataxilu lakum ida inqadaa istibraa'uha, haddii istibraheedu ou dhammaado. Wayuayidu hada almacna xadiidu Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla slam yowma Xunaynin bacatha jeyshan ilaa Awdaas, falaqow caduwan faqaataluuhum fadaharuu calayhim. Waa la dagaalameen, waa ka adkaadeen. Wa asaabuu lahum sabaaya, fakaana naasan min asxaabi rasuuli lahi sala lla ly slam taxarajuu min khashyaani min ajli aswaajihim min almushrikiina, faanzala raggiyaa xoogay gabdho rag qabay oo maaragtay inay hore uga tagaan ayaa dhibsaday. Marka waxaa soo degtay aayaddan alla soo dejiyey: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Waxaa idinka xaaraama gabdhaha la qabo kuwa gacantiina aad ku qabsateen mahayna, fahuna lakum xalaalun ida nqadat ciddatuhun. Waa ka. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu leey: kulu daati zawjin ityaanuha zinan ilaa maa, waxaa waaye gabar kastoo nin qabo waa zino in loo tago, ilaa kuwa sabyigaa maahina. Wacan Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: fi hadihi alaaya kulu daati zawjin calayka xaraam ilaa an tashtariha aw maa malakat yamiinuka, inaad soo iibsato addoonta iyo inaad adigu gacanta ku qabsato. Ka horo isnaaduhu saxiix, akhrajahu Ibnu Jariir fi tafsiirihi. Kan dambane rijaaluhu hiqaat, akhrajahu Ibnu Jariir wa rijaaluhu hiqaatu, ila ana riwaayata Ibrahim can Ibni Mascuud munqadicatu cinda bacdi alculamaa, waa munqadicay culamada qaarkood. Ka soco. Waxaa lamida iyo kunoo la haleeshiinaya gabdhaha soo islaamo gaalada ka soo tegay, kuwaas iyo kana waa la guursan karaa nikaaxooda, ilaan waa fasakmay haddii ay soo guursatay maaragtay, hadday soo islaamto asigana u gaal yahay, taasay ku dhamaatay. Aayadda dheera ka idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin, aayaddaasaa ka hadlaysa. Nambarka kale waxaa ku jira almudallaqatu halaathan, Gabar lagu furo saddex dalaaqo laa taxilu lisawjiha ilaa idaa tasawajat gayrahu zawaajan saxiixan. Saddex dalaaqo ayaa lagu furay oo murataba liqowlihi subxaanah. Khilaafkeeda iyo waxaa laga sheega meesha hadaan nikaax iyo dalaaq gaarnan ugu tegi doona, hadda kama hadlayn. Waa gabar saddex dalaaqa ku baxday oo baa-ino naqatay, iidane ninkii furay kuma soo naqon kariyo ilaa nin kale ay soo guursato nikaax saxiixa oo maaragtay oo lasoo gogol galo, waxyaabahaas haddana furo, ay sii tirsato ciddo, shuruud badanay leedahay. Waa kaas. Wuxuusan guursan karin waxaa kamid a muaqadka almushrika xataa taslim, gabar mushrikad ah, yahuud hadday tahay, kirishtaan tahay, amba ay yahuudi tahay amba kirishtaan tahay, waa gaartaas. Laakiin gabar gaalo ah oo mushrikada ma guursan karti idoon soo muslimin. Qaala Allahu tacaala: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina wala amatu mu'minatu khayru min mushrika. Marka meeshaasay noo jooga insha Allahu, casharka dambaan ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.